Laga soo gaarayo gobolka Sool ayaa sheegaya in degmada Oog ee duleedka markaasi inta udhexeysa xadka labada gobol ee Togdheer iyo Sool ay ciidamada Somaliland dhaqdhaqaaqyo ka wadaan, walow gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ay ku sugan yihiin wufuud sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood fadhigoodu yahay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre iyo wufuuddii ka horeysay ayaa 3dii maalmood ee lasoo dhaafay ee ka degayay gegidaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka aanu saaka ka helayno degmada Oog oo xuduud u ah Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa sheegaya in halkaasi Somaliland ay ka wado dhaqdhaqaaq military, walow ayna xaqiijin ee ilaha dadka deegaanka aan xogta ka helnay sababta rasmiga ah iyo halka ay ku jeedeen ciidamada ilaalada, waa markaasi xuduudaha Somaliland ee loo yaqaano militariga ilaalada xuduudaha Somaliland. Wararku waxa ay sheegayaan in ay Somaliland gaadiid gaashaaman oo aada u fara badan soo dhoobtay xuduudka Oog iyo sidoo kale qeybo ka tirsan deegaanada hoos yimaada Qorilugud iyo Buuhoodle ee gobolka Togdheer ee xadkan durugsan ay wadaagaan SSC Khaatumo iyo Somaliland. Wixii xoga oo kasoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan.